Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan joognaa anigoo Cabdullahi Nuur Xasan, guddiga ka mida abaaraha ee degmada Lughaya, gobolka Awdal. Waxaan joognaa tuulada Beeyo Kulul oon keenay raashin, raashinkaasoo dhan sokor, bariis, daqiiq iyo saliid. Wuxuu ka mid tahay raashinkani raashinadii faraha badan lahaa ee hore ka soo baxay magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku soo caawiday walaalahooga Somaliland xeebaha yaalla saddexda gobol ee Awdal, Saaxil iyo waxa weeyaan iyo xeebta Hargeysa. Waxa weeyaan raashinkan wuxuu ka mid yahay raashinadii hore ee soo baxay, wuxuuna ku hadhanaa ama si xun loogu isticmaalay magaalada la yidhahdo Calaxaydh ee ka mid ah gobolka Baki, degmada Baki. Tuulada waxaa u qornaa marka horeba 50 qoys. 50-ka qoys waxa weeyaan oon soo gaarsiinay walaalahayo, aan ku fadhiisinay dadkii wixii ay u gaadhay ah. Markii hore waxa ahayd saddexdii kabdadood ay leeyihiin qofkiiba shub bariisa iyo shub daqiiqa iyo shub sokora. Iminkana ay waxa weeyaan dadku markii ay dhulku roob ka dayna dadku isku yimaadeen, ay intii ka korodhay, intii ay u gaadhay baanu ku fadhiisinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalihiina soo gaarsiiyey Jabuuti uu ka mid yahay, Allah ka jasaaysiiya, Jaamac Aligeila uu ka mas-uul yahay guddiga, iyo Cabdiraxmaan dibiteyga Cabdiraxmaan oo isaguna waxa weeyaan hawl leexaadle ka geystay sidii ugu soo celin lahaa tuulada raashinkan u soo gaari lahaa, sida gacan libaaxa ka geystay. Aniga iyo intii kale lamid ee Carab Muuse Carabi wixii kale lamid anaguna waxa weeye habeen maalinaa ka fadhiisan walaalaha iyo oo iyaguna u baahnaa oo meeshii dee xeebtoodu intaasoo tuulo waa la wala gaarsiiyey, tuuloonoo keliya tan baa ka hadlanayd, tanna way qoreen laakiin si xun baa loo isticmaalay. Taana waan soo celiyey, masha Allahu tacaala. Ilahay mahadiya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Iyadoo dhan bay gacanteeda ku soo noqotay. Keliya waxaa ka maqan timirtii unbaa ka maqan, taasina waxaa ma laha, waa waxaad naflahayn baa weeyaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shalayna waanu sheegnay kulley ciddii mas-uulka ahayd ee hawsha marka horeba soo dirtayna, shalay waanu sheegnay waxaa kulle timirtirid baa ka maqan. Taasna waxa weeyaan wixii maqnaaba waa in laysku sheego, wixii yimidayna waa in laysku sheego, waana siinay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Allah mahad leh. Raashinkan aan maanta keennay, anigu biyo kulul odhan maayo, meeshan waa biyo qaboobe, biyo qaboobaa ka cabna insha Allah, biyo qaboobay noqon, waa biyo qaboobay weeyaan meeshani aan joognaa oo ka tirsan gobolka Awdal, degmooyinkiis degmada Lughaya ka tirsan. Waxa weeyaan raashinkaan maanta bixinaynaa, siduu sheegay Cabdilaahi, waa raashin aan odhan karno miilo dambuu yimid. Miilo dambe ma odhana, raashinadii dowladda Jabuuti iyo shicibka walaalaheenna reer Jabuuti soo bixiyeen ayuu la socday. Alxamdulilah, way ugu soo deeqeen walaalahooga ku nool xeebtan gobolka Awdal ay ugu soo deeqeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Af libaax buu dee ku dhacay, waxaa habsaamiyey af libaax buu ku dhaco, calool nibrin baan ka soo saarnay maanta. Waxaanan u xaydannay in ay u noqoto cashir kuwa doonaya in ay ka dhex faa'iidaystaan dhibaatada walaalahood ay ka faa'iidaystaan doonaya, inay cashir u noqoto. Jabuuti taga, Jabuutaan ku qabanay, kii degmada joogay degmadaan ku qabanay, sandulyaan kaga soo qaadnay iyo gacmo maroojis baan kaga soo qaadnay raashinka maanta aan inii qaybinayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan keennay meeshiisii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalaha iyaga kolkii horeba soo diray ee isku u tafaxaytay inay soo caawiyaan walaalahood.
Cabdi Ibraahim Cabdilaahi baa la dhahaa magacayga. Waxaa ku noolay tuuladani Beeya Kulul annagu nidhaahno. Dadka noo yimaado oo dowladda iyada nooga yimaado amba meel kale nooga yimaado, tooriiskuna ay yidhaahaan Beeya Janni iyo Il Janni iyo Hadhwanaag iyo magacyo caynkaas oo bixiyaan, laakiin annagu Beeya Kulusha nagu aan ku aragnay waa nagaga dhegsan tahay yaan ku noolahay. Ilaahay baa mahadle. Marka koobaad waxa weeyaan waxaa lanoo keenay raashin, walaalaha ayaa noo keenay. Waxay noo sheegeen inay Jamhuuriyadda Jabuuti noo soo deeqday. Kuwaa noo soo deeqeen noo soo diray yaan mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, talabaad iyagaa leh. Ilaahay ka jisaayi siiyo walaalaha iyaga guddida abaaraha.
Loo soo gudbiyena si fiican ayay noogu keeneen. Waxay noo sheegeen inay yar yar raacday markii hore, laakiin iminka ay soo qabteen noo keeneen. Ana kana maqan tahay wax timir laydhahay. Dee wixii maqan iminka laysdaba qaadi maayaan u malayn. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay abaartii waa naga soo jebiyey. Iminka Ilaahay baa naxariistiisu noo lisay, barwaaqaanu ku noolahay. Laakiin tiifta abaaru waa wax sii jirta, adduunyadu way madhatay, wixii soo hadhana waa wax yar oo nolosheedu yar tahay. Walaalaha iyagii dee noo soo damqaday marka hore oo wax noo soo diray, waxaan leenahay kolley hanagu daynina sida ah. Oo de haddii roob baa u dayn laydhaa, haddii roobna dee iminka kolkuu barwaaqadii dhacday, dee haddii wixii dee xoolihii baan weli aan laga manaaficaysan, waxba laga cunayn, dee waxba dee alla na ogaado. Waa sax, waad mahadsantihiin sidaad noogu soo dirteen, sidaad noogu keenteen baad mahadsantihiin. Waxaan nahay halkaasi kolleyna waa nagu yartahay kolka abaaruhu dhacaan gurmadka jamhuuriyaddeeda Somaliland way nagu yartahay, gurmadka kalena waa nagu yaryahay. Mar hore abaar hore nagu dhacday oo sii foolxumayd oo gurmado badani ka yimaadeen hareeraha wadannada walaalaha iyo jaarka iyo tani waddanka iyaga jamhuuriyaddeedaba ka yimaadeen, annaga gurmad lanooga keenin. Mar keliya ataya waxaa noo soo gudbay baabuur Jabuuti ka yimiday. Si fiican baa halkan lanoogu keenay, si fiican baa lanoogu qaybiyey, waanu ka mahad celinay. Sax, tanna maanta waa lanoo keenay, waanu ka mahad celinaynaa.
Sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Ilaaha weyn casa wajalla ina abuuray baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadleh walaalaha soo xasuustay walaalahooga dhibta iyo baahida ay ku dhacday iyo abaaraha ba'an ee muddada ku habsaday, soo xasuustay, u soo huray, ka soo gooyey dheecaankooda iyo dhiiggooda u soo diray. Waxaa kaloo mahad gaara leh kuwa ku dadaalay, soo dabagalay, hadhya habeenba u soo joogay, soo gaadhsiiyey walaalahooda wixii loo soo qoray ee meel walba loo soo asteeyey ee Ilaahayna u qoraaliyey oo qaadirku u qadaray. Wallaahu Ilaahay baa qaadira maqduurana, isaga qadara wax oo xagga samada ayaa Ilaahay wax ka faysalaya. Ilaahay baa, Ilaahay ayaa mahadle. Walaalaha dadaalkaa sameeyna mahad ballaadhan ayay leeyihiin oo la soo koobi karin. Raashinka deeqda ee soo gaadhay oo xooga hakadii galay ay ku dadaaleen walaalaha guddida abaaruhu loo bixiyey iyo kuwa ku soo dadaalay iyo bogaadda la soo gaarsiiyey, inta waynu ducaynaynaa in Ilaahay khayr iyo farash ballaadhan gaarsiiyo. Halay ka soo saarana wax wanaagsan Ilahay lagu bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilahay uu kordhiyo. Inta ku soo dadaashayna Ilaahay ka jasaay siiyo iyagana oo abaalkooda ha siiyo oo abaal wanaagsan Ilaahay ka siiyo oo sariixana insha Allahu tacaala. Annaguna kuwa iimaansada oo si fiican u qaata Allah naga yeelo, oo aan is eegin, oo kooda kale ee jaarka ee baahanna wax ka siiya weliba. Kooda kale ee jaarka ee baahanna wax ka siiya, lianna waa kaan xadiis rasuulku ahaa: maa min muslim xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsi. Muslimnima uma ahanin qofka ilaa waxa uu naftiisa la jecel, ilaa walaalkiisa la jeclaada maahane. Halkaasi waa aayad, waa xadiis ina haysta oo cad. Marka ka maanta halkan laga siina ka walaalkiiya baahan ee haysan uu ku dhaamaa caawa karsimada inuu siiyay waa muslimnimo, waana waajib, waa xaq. Annaguna waa mudannahay sida ay noo soo xasuusteen in annaguna isku xasuusanno. Ma laa yarxam laa yarxam buu Ilaahay. Qofkaa naxariisa, qofkaa nixin Ilaahay uma naxariisto. Qofka aan nixin Ilaahay uma naxariisto. Ilaahu naga yeeli kuwaan isku nixin.
Walahayga qaaliga raashinka noo keenaan salaamayaa. Maxay ahayd dowladdaan salaamayaa, tu Jabuutiya tu kaleba waan salaamayaa. Waxaasayni leenahay dharaartay naga liicsantahay. Horta Ilaaha boqorkaa wax dhargiya, Ilaaha boqorkaana la baryaa. Baahi bili aadan maxay ahayd, baryo bili aadan kuma baahi tirto. Annagu boqorkuun baan horta naqaanaa, laakiin waxa weeyaan dadka inaan ka mid ahaano yaa waxaa dadku leeyahay malihin, laakiin waxaan doonaynaa walaalaha oo dharaarta mujtamac la soo kaco inaan ummadda ka mid ahaano. Ana ka mahad celinayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii walaalahaye noo keeneen waan guddooni. Assalaamu calaykum.